14 sano Oomaar Barbar cunugiisa ee gabadha u dhashay inuusan weligii kab u gudin, oo waxay tiri marka la gudaayay nin baa shukaansaday oo $100 ga bixiyay aan shukaansanay. Haddii ay warkaani caawa Oomaar uu public apology ka bixin waayo, uu cunugiisa raali gelin waayo, uu adigu meherkaada ku siin waayo, qof dambe oo caana oo TikToka jooga oo la dhegaysanaya ma jiraba. Meeshaan waxaan hayaa 17 raga oo caana oo soo gala TikToka oo halkaa ama sadaqa ka aruuriya ama halkaa intay yimaadaan ee lacag giftii ka dalibaaxiyo oo ilmahooda ay baahan yihiin. Basal wanaag hal xabaan weydiinaa. Oomaar hadda maanta nin fanaan oo caana oo dadka Soomaaliya xitaa caawiya, cunugiisii 14 jir inuu lacagtii lagu gudaayo hooyadiisa ay shukaas ay ku raadiso, ma sax ba?
Maya, horta waxaa la bilis xaawala baris ma dheer, taasu sax maaha, laakiin hooyo Soomaaliyeed weligeed ilmeheeda
14 jir waayo cunugiisa lagu yidhi. 14 sano muxuu qabanaa Oomaar?
La ilmaha weligaa waa ilmi waxaa la dhahay Ilmaha weligeeda hooyo korsan jirta, ilmaha korsaa la dhahay, laygu dhahay marka.
Walaa weligaa gabar ilmo looga tegi jira bow. Daahirow. Haa, weligaa ilmaha looga tegi jiray. Gabdhaha Soomaaliya ilmahooda korsan jireen, karti lahaan jireen.
Imisaan korsanaynaa hadhowna waa la tirsanayaa.
Karti yeesha ilmaha afar iyo toban sano waa soo saburtay. Wiilkaaga insha Allah wax ka dheefaysaa, waxba kuu tari maysa halkaan iyo baabaa barina wiilkaagu reer mahad buu noqonaya, maantana wuu yahay.
Way u taraysaa, way u taraysaa. Ma way u taraysaa, waxay ugu taraysaa wiilka dee aabihiis in la yaqaano waaye, wiil aabihiis inuu soo raadsado oo wiilka aabihiis asoo dunidu kale isbartaan waaye.
Maya yo waxba yuuba siin taaye.
Wiilka aabuu le aabihiisa loo raadinaya ama wuu inkiraya ama wuu qaadanaya.
Cunugiisa muu salaamo? Cunugiisa muu salaamo?
Ah, maya, cunuga markuu dhinto kadib ma u baahanayaa?
Kuwisoosaya ku dhaha gabadha tur. Omar wuxuu ku yidhi fariin buu isoo qoray, waa imaanayaaba wili, laakiin wuxuu yidhi weydii buu yidhi markaan ayada kala tegayna Faadumo ma guursaday?
Maya, ma wuxuu rabaa markuu weynaado sida maama Farangay wiilkooda inay isku qabsadaan TikTok muu rabaa? Taasuu raadinayaa Omar wax.
Omar wuxuu ku yidhi fariin buu isoo qoray, waa imaanayaaba wili, laakiin wuxuu yidhi weydii buu yidhi markaan ayada kala tegayna Faadumo ma guursaday? Meeshaan waxaan hayaa 17 raga oo caana oo soo gala TikToka oo halkaa ama sadaqa ka aruuriya ama halkaa intay yimaadaan ee lacag giftii ka dalibaaxiyo oo ilmahooda ay baahan yihiin. Oo cunugiisa aan weli wax siisan 14 sano Oomaar Barbar cunugiisa ee gabadha u dhashay inuusan weligii kab u gudin, oo waxay tiri marka la gudaayay nin baa shukaansaday oo $100 ga bixiyay aan shukaansanay.
Ha, subxaan Allah. Ha, subxaan Allah.
Nolosha heerkaasa inay marto ande wax la yaqaano waaye.
Ha, maya dee inuu qofkii caddeema inuu keenaa laga yaaba inuu biil diri jiray in kale xaalad kale annagoo cidna aan beenaynayn qofka kale waxaa fiican in dhankiis kalena fatabayanu in la hubsado wax walba.
$100 hal maalin hadduu diray 14-kaas sano caddeynteedu keenaya.
Ha.
Ilaa xawaalad baa laga diraa moogta.
Waa runtaa.
Maya, arrintan horta already dhegeystayaa ku sheegay caawa ha laga qor. Haddii ay warkaani caawa Oomaar uu public apology ka bixin waayo, uu cunugiisa raali gelin waayo, uu adigu meherkaada ku siin waayo, qof dambe oo caana oo TikToka jooga oo la dhegaysanaya ma jiraba. Waxa caawa dhacaya ee halkaa ka dhacaya ee maxkamadda ka dhacayo waa dhulgariir. Wax iska caadiya ama normala maba noqon karaanba arrimahan oo kale dhaqan noocaana. Waxaana waxaa la rabaa qodobka adi laguu sameeyey gabar kaa dambaysa inaan lagu sameeyo. Wax adi laguu sameeyey gabar adig kaa dambaysa inaan lagugu samayn, lagu samayn. Saasaa la rabaa. Arbanaan ku soo bedelaya. Fiiri, wax adig kaa dambeeya qof kaa dambaysa waxaan wax loo adkaysan kara ma aha. War gabadhii oo Oomaar Barbar cunuga u dhashay 14 jirka ahayd ee reer Maxamuudka ahayd baa ila joogta. Jaarteeno.
14 jir ah.
14 jirka gabadhi wiilkii 14 jirka ahayd gabadhi u dhashay. Oo adeerkii u guuriyey. Waryaa wuu waxaad yaqaanaa oo adeerkii u guuri jiray.
Waa adeerkii u guuri jiray oo Kenya laga keenay ilaa Uganda joogtay. Waa garanayaa. Si toos.
Gabadhii baa joogta.
Haddaan imaanayaa hurdaa layga kacshay.
Maxkamaday joogtaa gabadhii caawa.
Haddaan imaanayaa marka nabaday marka haddaan soo gelayaa ilaa Calasow.
Daahir diinaaba la socdaba arrinkan bilow ilaa dhammaad. Laakiin Daahirow, Xuseen ojiyaaba dhaamay oo dhowr bilood oo biila laga helay cunugii.
Maya, Xuseen dhaame.
Xuseenaa dhaamay, ka waran? Asagu weligiisba ma siininaa layidhi, mana xiriirin xitaa mana.
Adiga Aadan iyo rag badan iyo halkaa rag isugu yimaada. Hadda waa imaana wiri awadaya haya. Hadda Oomaariya haya waa kane.
Ilaa hadda ma haysaan?
Oo yaa arrinkaanoo kale soo hor istaagi kara oo nin raga ahaa? Daahiro, 14 sano wiilkaagoo jira ooda wiilkaa xog ku darsan.
Waxaas Sharaf baa moogta. Fiiri, qofka qayim hadduu leeyahay sharafkaa laga shaqeeya adduunyada moogta. Waajibkaaga waa la gutaa, ma fahamta?
Ee wiilka cuqdadaaba ku beeramaysa soo maaha haddaan la xiriirin? Waa cunug weyn, 7 jiraa, 7 jir intaan la gaarin 4 jiraa lagugu weydiinaya, 2 jir, aabihii aawa ilmaha hooyada leh, hooyadu waa ay taqaanaaye. Daahir Diini waa kana soo qabta.
Daahir soo qabo.
Aa soo qabtay.
Soo gala.
Daahir, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa islaamahayaa dhammaantiin.
Gabadhii reer Maxamuud reer Maadka dhaa inaad joogto meeshaan ee u dhashay wiilka u dhashay Omar.
Waa garta.
Gabadhi wada hadla marka.
Meeday dumaashaday? Maxaa u qoran?
Iltira, iltira.
Horta waa quruxley, soo moogi? Dumaashaday waa quruxley soos.
Waa taqaanaa.
Waa kaa qaada buu, waa kaa qaaday.
Haa, Celtiray, soo dhowow.
Waa dhow habo.
Inaad horta kiiskaaga waan maqlay, akhbaartaada iyo faylkaaga iyo profilekaagana waa hayaa. In ma garanaysaa adoo 14 jira dhibaato lagu geystay. Bal akhbaartana sii, see wax u jiraan haddase, maxaa taagan?
Walaahi wixii hore kama hadli karo oo ay soo dhammaadeen, ma garato? Wax mar hore kama hadli karo, hadda waxa taagan unbaa ka hadli karaa iyo intuu cunugaas dee nool yaho oo jiro, ma garatay? Cunugaas inuu aaba la-aan noqdo iyo inuu aaba yeesho unbaa doonayaa bes.
Mararkaan hadda wiilkii hadda yaa
Cunug banaanka laga sheeg sheeganaya, realitygana aanan halow la dhehaynin. Intaas baa waxaan rabaa inaan la caddeeyo caawa oo Daahir caddeeyo, maadaama dadka kala saaro. Wiilkiisa waxaa ku dhahay iskuul buu dhigtaa. 3da bilood ugu dambeysa hadda iskuulka waa laigu leeyahay, saddex saddex biloodaa loo bixiya iskuulka, teram teram. Maalin u dirin, anaa u diri jiray. Waa garanaysaa qof Yurub jooga oo cayr qaato oo cayrtuba asagoo ku filan loo xisaabinayo inta qof ay yihiin baa ka daraa biilka. Bishaan umaana dirin. Saasay tahay cunugayga anaa dacwad u furtay. Laakiin waxaan rabaa only inuu cunugiisa cunuga maalin kasta isoo wacay, waxuu leeyahay aabahay baa rabaa inaan la hadlo. Hadduu yacni aniga wax aan markaas uu iga rabo iga waayo, wuxuu leeyahay aabahay aabaha waxaa dhaha kooma ku jira, waagu koomada ka soo baxo asaa ku soo xasuusanaya, maybe ku ilowsaya.
Sawiriis ma siis?
Sawirkii maalintii ugu horreysay, sawirkii abid laga qaaday oo ugu horreeyay asagoo umul ku jira ninka iga qaatay buu ahaa. Kadibna sawiradiisa Facebookiisa ba yaalaanba asagoo yaryar markii dee uu isla joognay.
Maya, waxaan ka wadaa sawirkiisa cunuga, sawirka aabihii ma tustay?
Uu yaqaanaa cunuga, TikTok buu xataa leeyahay.
Ha, marka aabihii uu yaqaanaa.
Waa nin weyn weye maanta Cumar, asagaa u baahan wiilkayga.
Marka Omar markuu wiilkiisa la xiriiro muu soo jawaabyaa? Mala sheekaystaa? Mala jaati garayaa?
Weligiis lama hadlinaan ku dhaha aabba, weligiis ma dhihin see tahay.
Inuu aabba u yahay ma ogol yahay mise waa diidan yahay?
Waa ogol yahay. Maanta hadduu qof ehelka awaco oo dhaho ka war cunugaaga, oo cunugayga saambiga ku nool yahay, $400 baa u diraa. Waana isla hadalnaa habeenay maalin buu ku leeyahay.
Haddii uu ku sheekaynaya saaru dhahaya cunuga ii dhashay gabadhu dhahaya waa
Waa kadaa'ib waaye, kadaa'ib weye.
gaaday iiga tagtay oo macnaha shiid baan ahaa.
Aniga goortu idhihi lahaa thank you, nin boqolo waa iisoo karisay buu sii caacayaya. Laakiin waxaas maadaama inaan ka soo hahadla ma rabin, TikTok baa leeyahay, waxa rab waa ka soo dhigi karaa oo yacni tubaraac maa la dhahaa, laakiin ma rabi.
Ama aabba wiilkaaga aabihiis waxbaa tubaraaci, laakiin waxaa la rabaa haddana iyadoo tubaraacayn xaqa wiilka leeyahay in la siiyo, runta la sheego.
Intaan life soo furtaan reerkooda dhan caayi karaa, laakiin hadda waxaa laga yaabaa beri subax inay ama caawaba dad Kanada joogayo Soomaaliya saas iigu soo yaacaan WhatsAppkayga, balaayo soo siisay male asagaa soo siinay. Waa lays anaa laysoo caynayaa, laakiin I don't care. Wixii caayi karan waa caynaya, wixii kalena block baaba saaraaba.
Oo lagu dhahayo maxaa lagu dhahayaa? Maxaa lagu dhahayaa? Oo hadlaysa.
Hooyaa tahee, hooyada weligeed ba ilmaha korsan jirtay, maa korsatay intaasba adaa soo korsaday, hadirtaa maxaa uga dabalaalaadaa ma ka maseersan tahay walbaa liileeyahay. Laakiin aniga meeshaas maseer iyo waxaa ma yaalaan. Waxaa waaye cunugan inuu aabihiis yahay inuu caddeeyo, hadduu ka shakisan yahay DNA uu ka qaado. Markaas markuu ogaado maybe inuu asaga dhalo, inuu xataa aabanimada uu ogolaado aaba dhaho.
Horta Omar, waagii ma choicekaagaa ku raacday mise adeerkiibaa kugu qasbay oo ku siiyey?
Maya, anaga jooskeena isku raacnay. Been buu igu akhriyay anoo Maraykanka u socdo, Nairobi jooga iyo asoo Nairobi jooga, layn Maraykanka ah oo dhiigga lagu soo rogi jiray dadku u dambeeya ahayn.
Haya.
Gabar yarna waa iska ahaa, asaguna waa iska yaraa, laakiin de waa ninka hadalka badan waa igu akhriyay, ma fahanti. Kadibna waa iska guursaday. Kadib waxay noqotayba anigoo uur leh oo guriga soo raaraadsanayna inaan degna rabna, laakiin uurna isku ogeyn. Wuuba tagay Kambaalo aado, iga dhunta xataa habeenku Kambaalo aaday.
Haye.
Kadib Kambaala uga daba tegay, dee maanaa haraya.
Haye.
Gurigay loo kareeyay asaga laba wiil walaalihiisay ahaayeen baa kula noolaa qol ka mid ah.
Haye. Alla dulqaad badanaa.
Xataa sariir iima oolin. Ilaaha iga sariir.
Gabar qurxoon meel leedahay, hay, gabar qurxoon meel leh, quruxda gabdhaha qurxoon.
Sariir xataa la iima dhigin, ma fahanti.
Haye.
Joodariyaa dhulka ii oolay.
Haye.
Halkaasaa cunuga ku dhalay. Lacag adeerkiis markuu u soo diro oo uu dhaho gabadha umul waaye wax si lacagta xaggu kala wareegi jira, moobeeliya waxbuu ku gadan jira.
Haye. Haye. Ha.
Kadib dee markaa wixii u dulqaadan waaye aan arkay qofkan inuu qof caadiya ahayn, dee waxaan dhahay waraaqdayda isi, waraaqdayda waxaan ka raadinaya guriga dhanba. Intuu ka cararay buu hotel iska seexan jiray maalintii oo dhan hotelkaas ku jiri jiray. Maanta dhan magaalada haddaa ka raadinaysa ma helaysid. Habeenkii soo baxaya, habeenkii maanaa socon kara ama Kambaalo waa meelka aan ka baqayay ahayd oo waana ku cusbaa. Markii dambe adigu wiilal baa ku cacabaaday reer mahado, wiilashii baa qaar buu soo la soo dagaalay.
Haye.
Kadib adigu waraaqda waa layga siiyey. Waxaa dhaha waraaqdaydaa ka rabaa, wax kale kama rabo. Gurigayga ma iga duminaysiin isagoo ku hayaa laga soo qaaday waraaqdayda.
Haye.
Waana la tagay, cunugaygana waa kaxays.
Maba ku dhahaya cunuga hee kaxaysan iyo cunugaan ka heshiinaya, waxaa kuma dhahayaba.
Ma qof baaba wuxuu ku dhahaa cunuga haddaa kaxaysatid waxba ha i weydiinin, because markaasaan kala bixi lahaa moogta, ilan shalay hadalkaa ku soo qaatay waa ogahay. Af macaan haddadan caawa hadduu halkaas soo fariisto wuxuu leeyahay haddaan wax walba siinayaa, mana siinayo. Waa beentiis, waa been badan yahay, aad buu u been badan yahay.
Lacag
Koonkan kuma noolo qof beentiisa la mid ah wallaahi, xataa u soo dhow. Aad buu u been badan yahay, afkiisuna wuu macaan yahay, wuu ku qancina.
Waxay tiri
Markaas ani oday iguma darin, laakiin reerkiisa reerkaygu iga doontay. Aabahay baa noolaa markaas, hadda 3 sano ka hor buu dhintay. Waalidkay buu la hadlay, wuxuu yidhi aniga nin reer mahadan ahay, saan iyo saan ku shirinna ma haysto, gabadhiisan gabadhiinana waa jeclahay, waan guursanaya.
Haye.
Dee nin iyo naag iswato halkaas la soo taagan cidna isku diidi mayso moogta.
Haye.
Sidii baa lagu siiyey. Maalintuu i guursanaya xataa 100 shilin igama bixin.
Haye.
Markaas magaalka ayuu ka yimid marka?
Haa.
Cajib cajib.
Kaati.
Cajib. War heeda war hoy gabdhaha qurxoon oo dhan balaaya u dhac, balaaya aa u yeertay.
Gaalkacyo laga soo kaxeeyay isagoo.
Waxay ku lahaa joodari kula seexan jira, joodari dhulka yaalla.
Joodari lama olin bay tiri, dirin baa kula seexan jiray tiri. Daahir, maxaa kugu dhacay?
Xagee Ma filmaha hindigaa daawataan?
Wallaahi.
Xagee noloshaan aabaheed wasta ka jirtaa?
May wiil boqoloobaaba Ilaahay ka siiyey inuu xiriiriyey ahayd, ma ogtaa gabadha. Hadda dib dambena uma dhalinaa la yidhi, wiilkaasaaba ugu horreeyey uguna dambeeyey.
Maya, gabar buu dhalo waagu Kanada yimid. Gabar isku markuu Kanada yimid gabar baa guursatay maraaxa anigu gabar buu dhashay baa u dhashay markii
Gabaruu haystaa habaar.
Haa.
hal sano bay isqabeen. Waa intuusan xataa si fiican uusan heesaha markaa soo gelin bay ahayd. 2 sano jooga moogta inkuusan heesaaga noqonin Kanada.
Gabadhaas wiilkaaga meeqay ka yartahay?
Hees kugu soo qaaday, hees kugu soo qaaday.
Laakiin gabadhaas Kanada ku nooshahay, ilmihiisaan Afrika ku nool inuu kabana u gatay dharna u gato, caafimaadkiisana meel saara adalist wuxuu ha yaraadana ayaa awood u hayo ama intaa wuxuu awoodo waa siinaa.
Adi hadda waxaa rabtaa marka Omar inuu dhaho Omar barbar, Omar inuu dhaho aabe wiilki waa la hadlaa ama waa dhalay ama ma dhalin.
Inuu dhaho cunugan waa dhalay iyo inuu dhaho ma dhalin. Hadduu dhaho ma dhalin dhiig buu ii qaadaa, because aniga waa ogahay inuu wixii iga dhalay, waa garanayaa moogta.
Haye.
Hadduu dhaho waa dhalayna dee muxuu waa inuu xiriiriyaa. Hadduu wax siinaya, haddii kalena wax iga kale ma laha.
Adi waxa dhan ba micnaha muhiimadda waxaa waye inuu cunuga qalbigiisa la
Maanta asaa la xisaabtamaya moogta.
Oo ciiltirey hadduu dhalay fiiri, ciiltirey hadduu dhalay iyo hadduusan dhalinba keligiis buu wiil ka haystaaye, muu iska korsado?
hagaajiyo oo cunuga aabihi la hadlo inta tuugaysa intaas waa kaliya.
Dadka kaleba waa u tuugsadaaye, ma wiilkiisa korsado? Maxaa qaldan?
Waxaas waxa waaye magac buu ku raadinayaa, ma fahanta? Ana magacan ka baabi'iyaa.
Qolka anshax u jooga aniga utaga, qolka anshax u jooga utaga. Wiilkaagi magaciisa sheeg, magaciisa sheeg wiilka sambuda lagu wada qoraya.
Siciid baa la dhahaa.
La Saciid Cumar Saciid.
Siciid. Siciid baa la dhahaa.
Saciid ku qora, Saciid, Saciid wiilkaaga Saciid kuwa soo wada qora commentiga ka soo dejiya qolka. Qolka anshax u jooga utaga.